Waxaan usoo galay dhacdada ka dhacday inta udhexaysa Ceelbu iyo Baran ee lagu khaarijiyey amaba duqeynta lagu dilay Caaqil Cumar Cabdilaahi. Ilahay jannada firdowsaha ka waraabiyo. Wuu shahiiday. Intii uu ka geeriyooday ugu horeeyaan ehelkiisa iyo ummadda Soomaaliyeed oo nabadoonka u ahaana Ilahay samriya iimaan saadiqa ka siiyo. Arrintani waa arrin dhiilo ah oo runtii aan sahlanayn in nin nabadoona oo deegaankiisii iskaga dhex safraya si nabada inay daroon intay soo kacdo ay madaafiicda intaa le ku garaacdo. Ilaa iyo sida la sheegayay ay goobjoogayaashu kasoo warramayaanna, saddex madfac ayaa lagu dhuftay oo daroontaasi ay soo riday, waana hal caaqil keligiis ayaana la socday gaariga watay, sida uu walaalkii xaqiijinayo. Caaqilka walaalkiis marxuumka ah, Allahu naxariistee, oo goobta ku sugan ayaa waxaa khadka telefoonka ku wareystay wariye Cali Xaraare. Bal marka hore aan isla wada dhegeysano Cali Cabdilaahi oo la dhashay, Allahu naxariistee, marxuum Cumar, Caaqil Cumar Cabdilaahi.
Walaal, waxaan ku sugnahay meeshii ay ka dhacday dhacdadaas shilka naxdinta badan oo lagu dilay Caaqil Cumar Cabdulaahi Cabdi Ibraahim. Meeshaa walaale dhacdo foolxun baa, Cali, oo ka dhacday. Cumar Cabdulaahi Cabdi Ibraahim wuxuu ka soo baxay magaalada Ceelbu, degmada Ceelbu, markii saacaddu ahayd 12-kii iyo barhkii ama 1-dii oo dhow dhow, wuxuuna u socday degmada Badhan.
Waaya.
Meel 40 kilomitir, 40 kilomitir ilaa 35 kilomitir markuu Badhan uu Ceelbu ka socday ayaa diyaaradii waxay la eegatay saddex gantaal oo kala dambeeya, halkaasuuna ku dhintay oo ku geeriyooday, gaadhigiisiina ku shufbeeray, isaguna halkaasuu ku shahiiday oo ku dhintay, walaal Cali.
Calow, cidima la socotay caaqilka markaa diyaaraduhu ay gantaalaha ku dhufanayaan? Yaa weheliyey?
Wax cid allaale iyo cid wehelisay, Cali, oo ma jirto. Keligiisuu ahaa. Ceelbu buu ka soo baxay, gaadhigiisa yar buu watay, Badhan buu ku socday. Cid allaale iyo cid wehelisay ma jirto. Waana sababta hadda aan Cali ugu qaadi weynay lafaha meesha yaalla. Waxaan rabnaa baaritaanka cad in nalala ogaado, inaan caddayno oo kileer garayno Caaqil Cumar Cabdulaahi Cabdi inuu keligii ahaa, aanuna ogaano sababta ay loo duqeeyey iyo waxa uu galabsadayna xogteedaan helno, insha Allah.
Calow, meydkii maxaad meesha ugu tagteen? Ma lafo keliya, ma jidhkii oo qayb kala go-an? Sidee meydka aad ku aragteen?
Walaale, waxaan ugu tagnay adimadii oo lafaa iyo intaa durbaanka ah oo dhexe oo gubatay oo shuf ah oo isku gubatay oo isku oo huruusho noqotay, iyo madaxii oo firdhay. Isagu wuu firdhay, isagoo firidha ayaan gaadhiga ka ururnay. Adigu qolfihii madaxana waan ururinay oo laf khaliya ah. Sideedaba xabad cadi meelay taal, walaale, maanaan arag.
Hadda Waaye Calow, xilligan aad ila hadlaysid ma meeshii baa taagan tahay?
waa lafo waxaan ururinay. Baan joogaa, meeshii baan ku sugnahay. Booliiskii Baranna waa nala joogaan. Waxaana sugayaa baaritaan kale oo CID ah oo Boosaaso iyo Garowe ka soo socda iyo qola maxkamadda sare ah.
Waaya, maadaama Calow qoyskii aad tihiin, adiguna aad tahay marxuumka walaalkii, yaa idin caddeeyey, Calow, in diyaarad ay soo kor martay oo gantaaluhu ay diyaarad ka soo dhacayeen oo ay saddex gantaal ahaayeen? Warkaasoo dhan maadaama idinku meesha aynaan joogin, sidee ku ogaateen?
Walaale, waxaa noo caddeeyey niman reer miyiga oo life ugu jeeday. Waxayna yidhaahdeen gaadhigaasoo halkaa marayo reer miyiga oo kur ku dhow saaraa oo meesha Jiicanyo la yidhaahdo xoola daaqsanayay. Waxay yidhaahdeen gaadhigaasaanu ugu jeegnay, guux diyaaradeed baanu maqalnay, annaga oo bartayadii fadhina ayay laba gantaaloo wada socda markii hore gaadhiga ku dhufatay diyaaraddu. Gaadhiga markay laba gantaal ku dhufatay, walaal, ilaa 15 mitir qiyaastii ayaa gaadhigu karaaray isagoo ololaya. Waxay yidhaahdeen isagoo ololaya laakiin gaadhiga borigiisu muuqdo, macadaaqaduhu muuqdaan, ayay gantaal saddexaad ku dhufatay. Gantaalkaa saddexaad baa, walaal, gaadhigii shubay. Wuu shubay gantaalkaa saddexaad, gaadhigiiba wuxuu ka dhigay xabad dhuxula.
Marka iyagaa warka idiin soo sheegay?
Warka reer miyigaasaa noo sheegay, life u daawanaya, ha, oo ilaa saddex nin ah oo isku war noqday, nin keliya xitaa maaha.
Qayladhaanta yaa idiin soo diray idinka marka in hawshaasi dhacday?
Reer miyigaasaa soo diray telefoonka. Reer miyigaa u jeeday baa Badhana la soo hadlay, Ceelbohna la soo hadlay oo yidhi gaadhi baa halkaa diyaarada ku duqaysay oo gubanaya.
Waa dhacdo argagaxeeda wadata. Marnaba lama filaynin Wax kastaaba ha laga fisho, laakiin waddan shisheeye ayaa intuu dalkii Soomaaliya iska soo dhex galo caaqiladeenii ku laynaya madaafiic isagoo oo daroon wata. Daroon sideeda bannaanba saan la wada soconno, qofka ay targetka ka dhiganayso marka ugu horreysa way sawirtaa. Sida bulsho badan oo dadka deegaanka ama miyiga ama magaalooyinka Ceelbuh iyo Baran iyo aagaa ku nool, especially Ceelbuh ba aad loogu soo celceliyey magaalada dhexdeeda iyo baadiyaheedaba in muddo toddobaada ay diyaaraddan ku dul wareegeysay oo ay raadinaysay micnaha shaqsigan ay dilayso. Qofka ay dilaysay doonaysayna waa uun shaqsigaa ay heshay. Sababtana waxa weeyaan, haddaan caaqilka la doondoonayn ee gaari meel maraya, gawaaridu maalin walba isaga kala gooshaan laba magaalo. Haddaan ogaan iyo aragti ay arkaysay aanay u taarget garaysanna, markii caaqilku uu ka soo baxay Ceelbuh oo uu dhowr ilaa 30 kilomitir ka socday magaaladii oo ay hubsadeen inuu keligii yahay, ila diyaaraddu waxay wadataa marka ugu horreysa intayn gantaalihi waxba toon ridin waa inay sawirku eegtaa. Waxaa la doonaya caaqilka wuu ahaa. Warar beenoo waxaa jira magaalada lasoo geliyey miidiyaha mar oo laleeyahay nin argagixisaabuu gaariga ku watay. Waa sababta hadda walaalka u leeyahay waxaan rabnaa inaan baaritaan dheeraada ku samayno oo booliis baa nala jooga, kuwo kalena waanu sugaynaa si loo xaqiijiyo lafaha loo tiriyo, macnaha si aan loo xaqiijiyo inaanu meesha qof kale aan kula geeriyoonin marxuumka ama oo ay arrinkan suuqa soo galay ay beenahayd. Marka suuqa warka lasoo geliya wuxuu yahay nin argagixisa ah buu baabuurka ku watay marxuumko, ninka argagixisadaa baa la doonayay, sidaa daraaddeed baa loo duqeeyay gaariga. Wax aanan suurtagal ahayna weeyaan. Gaari muraayadihiisii, gaari bannaan maraya qofka wata. Mideeda kale, markii ugu horreysay oo uu ka baxay Ceelbu waa lasoo tiftifay, caqalka gaarigaas ka haystay waddadaas ka baxay weeyaan la dhaho. Ilayn inta ugu badan diyaaraddu sawirkeedu wuxuu qaban karaa uun gaarigan iyo inuu qof wato. Waxay u badan tahay weliba inana sawirkaas uusan qaban inta qof ee gaariga ku jirta, laakiin in uu gaarigan la ogaa oo lasoo xaqiijiyey ninka gaariga saaran, ninka la doonayana uu caaqilka ahaa unba koley qof kastoo caqli leh uu fahmaya inay ahay. Muxuu caaqilku galabsaday marka? Caaqilku dambi kale ma uusan gelin. Wuxuu la socday, sida walaalkiiba xaqiijiyey, niman badan oo isimo ah oo aynu si wada socnay ilaa iyo uu ku jiray suldaanka guud Maxamuud Harti oo Deni la kulmayey oo kala hadlayay arrimaha Imaaraat iyo buuraha. Arrintii ugu weyneyd ee laysku qabtayna waxay ahayd in Imaaraadka saldhig laga siiyo dekada Laas Qoray. Wuxuuna ahaa caaqilkani ninkii sida cadcad uga soo horjeestay oo yiri anigu Imaaraad uma hayo dhul uu saldhig ka dhigto. Waxaana loo aanaynayaa in hadalkaa loo daba socday. Waxaa kaloo iyadana meesha ku jirtay in cabsigelin nin walaalkii loo xiirayo, maxaa la odhan jiray, adna soo qoyso, si salaadiinta kale ama dadka kale ee oday dhaqanka ama siyaasiga ama cid kasta oo arrinta Imaaraad ka soo horjeeda ay u cabsato oo loo yidhaahdo adeer adiga oo magaaladaadii adoo dhulkaagii ku dhex lugeynaya, ku dhex damaashaadaya, gaari ku dhex wata ayaanu tartiib dalaq kaaga siin karnaa balaq waan laba calis kaa weydiinay. Arrintani markaa waa arrin runtii argagax leh, cabsi leh, walwal leh. Waxaana ku caddaanaysa deegaano fara badan in Imaaraadka gacanta loo geliyey oo uu Deni gacanta u geliyey, maantana uu la joogo Imaaraat. Wixii ka dhacay ee lagu baabi'iyey ee lagu burburiyey waddankoodii ee lagu barakiciyey dalka aynu dariska nahay ee Yeman, waxaa ka dhacayay Suudaan, taa mid lamida ayaa hadda ka dhacaysa Soomaaliya. Sababteedana madaxda oo khaldan ayaa iska leh. Arrintan markaa waxay u baahan tahay baraarug dheeraada, feejignaan dheeraada, ka hortag. Ummadi waxay diidan tahay cidina kuma qasbi karto, especially waddan xun oo shisheeye ah oo Carbeed oo shalay inagu aynu caawimada siinaynay. Uma malaynayo inay u hirgelayso haddii dadka deegaanku ay noqdaan dad arrintan kasoo wada horjeesta. Laakiin markii saasoo kale mid loola baxo, weliba kugu muhiimsan loola baxo, haddii sida ay iyagu doonayaan ama ay hore uga arkaan waddamo Carbeed ay ku sameeyeen loo cabsado ama aanu dadku kicin ama shacabku kicin oo bulshadu aynan istaagin, waxaa la ogaanayaa meelaha ay waddamadaas ku dambeeyeen inaynu ku dambayn doono ayaad ogaanaysaa. Marka waxaan rajaynayaa inay dadku kacaan oo mudaharaadaan oo mudaharaad lagala hortago, Imaaraad lagala hortago. Wuxuu yidhi ninkii jiray, biyahan hortooda arkaa dabadooda waa hubo. Arrintani waxay u baahan tahay in daliya dibadba dadka Soomaaliyeed, khaasatan dadka reer Puntland, inay istaagaan oo ka mudaharaadaan. Maalinba ninkii sidaa damac Imaaraad leeyahay uga hor yimaada ayaa daroon dhash lagu siinaya. Laba cana isweydiinayso. Waa masala.